Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo horkacayo wasiirka wasaaraddaasi Cali Maxamed Warancadde, taliyayaasha ciidamada qaranka Somaliland, barasaabada iyo maayarada gobolada Somaliland. Kulankaas oo saxaafaddu dibadjoog ka ahayd ayaa markuu soo dhammaaday waxaa warbaahinta si wadajira ula hadlay afhayeenka qasriga madaxtooyada Somaliland Xuseen Aadan Ciga Deer iyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde oo ka warbixiyey kulankan ay la qaateen madaxweynaha iyo waxa wakhtigani keenay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo wuxuu halkan ugu yeedhay qasriga madaxtooyada wasaaradda arrimaha gudaha oo ah wasaaradda ugu ballaadhan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, si uu la xisaabtamo, uu u weydiiyo waxyaabihii u qabsoomay sanadkii hore iyo sanadkan wixii qorshaha ugu jira cusub ee 2016-ka, go'aanadii ay golaha wasiiradu dhowaan soo saareen la xidhiidha isku socodka iyo arrimaha ajnabiga iyo dadka Oromada ee dalkeena kusoo qulqulaya, wasaarad ahaan waxa uga qorshaysan. Marka qaybaha kala duwan ee wasaaradda ayaa aada uga warbixiyo, wasiirku uu ugu horeeyo.
Kulankani wuxuu daaranaa, waa ogtihiin, dhowaan waxaa lagu dhawaaqay in waddankan uu noqon doono waddan ku dhaqma qawaaniinta caalamka oo xorriyaddiisii gaar u qaatay, Soomaaliyana ka go'ay. Waxaa ugu horeysa in dalkan uu noqdo dal sharci qofka imanaya uu kusoo galo, sharcina kaga baxo, dadka muwaadiniintiina ay leeyihiin sharcigoodii degenaanshaha ama muwaadinimada, oo dadku u kala baxo muwaadin iyo dad muxuu ahay soo galooti ama ajaaniba. Waa la soo dhaweynayaa in bulshada caalamku ay dalkeena timaado, ay ka shaqeysto, waana dal potential ah oo leh khayraad fara badan, laakiin u baahan nidaamkii lagu joogi lahaa ama lagu dhaqi lahaa bulshada inoo imanaysa. Taasi waa mid sidii loo hirgelin lahaa waanu ka wada hadalnay. Talabaad waxa weeyaan doorashooyinka dhowaan imanaya oo ay uga horeyso sidii ummadda loogu baahin lahaa kaarka dhalashada oo qof walba Somalilandiba uu u qaadan lahaa, meelihiisana loogu geyn lahaa. Waxaananu go'aaminay runtii in degmooyinka iyo gobollada wixii aan hore u qaadan kaarka dhalashada in loo geeyo, isla markaana wasaaraddu ay aada uga shaqeyso oo la shaqeyso guddida doorashooyinka oo ay la hirgeliso kaarka muxuu ahaayey codbixiyayaasha, oo labaduba ay ka bilaabmi doonaan bishan 16-keeda gobolka muxuu ahaayey Togdheer, dabeedna gobolladu si ay isugu xigaan laga bilaabi doono. Waxaa kaloo laga hadlay aafada sixir bararka oo runtii u baahan in si degdega wax looga qabto, si dhaqaalaha qaranka iyo ka bulshaduba ay u soo kacaan aanu noqon kuwa baabaa, dadka danyartaana loogu daneeyo. Iyadana sidii gobollada looga dardargelin lahaa wixii qawaaniin ahee ka soo baxa ama shuruuca ee lagu jebinayo sixir bararka. Waxaa ku xiga amniga qaranka sidii loo ilaalin lahaa iyo howlo kaloo fara badan. Taasaanu isla qaadanay, laiskuna muxuu ahay baraarujinayey. Aada iyo aadna waan ugu faraxsanahay wasaaradda arrimaha gudaha, hadday tahay maayarada, hadday tahay barasaabada, hadday tahay ciidamada la shaqeeya, kuwa badda, kuwa booliiska, kuwa immigrationka, kuwa miinooyinka, dhammaanba sida wanaagsan ee xilkasnimada ah ay u guteen waajibaadkoodii qaranku saaray, mustaqbalkana dadaalka wanaagsan muujiyey inay ka hirgelin doonaan gobollada ay joogaan.
Kulankan ay wada qaateen dhammaan mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo madaxweyne Silaanyo ayaa waxa uu kusoo beegmaya xili dhowaan ay kulankii wasiirada go'aan lagaga soo saaray soo galatiga kusoo qulqulaya Somaliland, iyo iyadoo dhowaan la filayo inay diiwaangelinta doorashadu ka bilaabmato Somaliland, isagoo kulankani la filayo inuu gogolxaadh u noqdo sidii ay u noqon lahaayeen go'aamadani kuwa fula. Xamse Axmed Ismaail Xamsabri, TV-ga Kalsan, Hargeysa.